Khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland. Jaha walba Somaliland dagaal ayaa ka socda, jaha walba colaad baa laga abaabulayaa, jaha walba qayle dhaanta ayaa isqabsatay. Saddex dhinac ayaan ka fiirinaynaa. Dhinac waa Godabuursi ama Samaroon sida loo yaqaano iyo Ciise khilaafkooda, iyo Suldaan Wabar oo hadlay markii ugu horreysay, sheegayna halgankii iyo dagaalkii iyo da'yartii dabka lagu shubay halka ay ku dambaysay, iyo waxa uu damacsan yahay, iyo waxa uu ku doortay inuu halgankii qorigahaa dhigo. Waan ka hadli doonnaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa Sanaag, hawsha ka taagan, xasuuqii ay isu geysatay beesha Warsangeli oon weli xal loo haynin, ciddii dembigaa la saari lahaa oo la raadinayo, ciddii dembiga la saari lahaa, da'yartii isku baabaaday, da'yartii isdiiratay, da'yartii ee dee aan kala tegin ee intay gacmaha sula tagtay wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqotay ee hal qof uuna ka badbaadin, ciddii dembigeeda dusha la saari lahaa. Somaliland oo sheeganaysa goobtii dagaalku ka dhacay, iyadoo baaq nabadeed soo saartay oo leh Warsangeliow dagaalka joojiya, diriirtu waa ceeb, dalka waa Somaliland. Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Habar Yunis dowladnimadii bay ku fadhidaa, da'yar badan baa ciidan loo qorayaa. Dagaal lala gala Habar Jeclo oo lagu qaado ee Habar Yunis soo qaado oo Habar Jeclo la doonayo in lagu baabi'iyo ayaa si weyn loo abaabulayaa. Muuse Biixi oo yaaban meesha ay Somaliland u socoto wuu fahmi la'yahay. Muuse Biixi waxa uu leeyahay sidan lama sii fiirsan karo, lama sii fiirsan karo, sida wax daraf kasta colaad baa laga karkarinayaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergaraya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Habar Yunis iyo Habar Jeclo, waanu soo laaban Warsangeligan birta iska aslay ee isbaabiyey ee boqolaalka iska dilay een qoys barooran saacaddan lahayn. Warsangeligan isbaabiyey ee boqolaalka iska dilay een qoys barooran lahayn, ma doqonnima? Yaa hogaaminaya Warsangeli? Warsangeli mashiino culay baa hogaaminaya dagaalka, ciddii mas-uulka ka ahayd baa la raadinaya. Waanu soo laaban ayagan. Wax yar baan rabaa inaan ka dhaho Suldaan Wabar, ninkii da'yarta Samaroon dabka ku guray ee dilaalka ka ahaa ee dagaal ugu magacdaray dowlad gaaraan noqonaynaa geliyey, oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay. Suldaan Wabar wuxuu yidhi: halgankii aan ku doonaya Awdal State inay dowlad gaara noqoto oo Somaliland ka xorowda weli qalbigayga waa ku jiraaye, kow dhaha, kamaana tanaasulina, laba dhaha, laakiin si nabadaan ku raadinayna. Anaa u jawaabaya Suldaan Wabar. Meesha si nabad ah qori wax lagu raadiyo waa meel xaggee ah? Meeshase qoriga wax lagu raadiyo waa meel xaggee ah? Suldaanku waxaad moodaa dad uu ka aqli badan yahay inuu u sheekaynayo. Ma Somaliland buu intuu qalin ula tago uu dhihi laba dal baynu noqonaynaa ee aan tartiib qalin ku kala go'no? Waa maya. Somaliland miyuu intuu u tago u dhihi annagoo Godabuursi ah inaan inaga go'naan rabnaa, qalin baana rabnaa inaan ku go'no? Macquul maaha, mana shaqaynayso sinaba, dee suurtagalla uma. Soomaali baynu wadanahay, dalkeeni Soomaaliya aan raacno oo wax la gartay, laakiin meel loo kala go'aa ma jirto, meel loo kala go'aa ma jirto. Somalilandna Godabuursi la'aantii dal ma noqon karto, sinana dal kuma noqon karto. Marka suldaanku waxaa la rabay inuu qorigiisa wato oo dhaho annagu maamul isteeda waxaan samaysanaynaa Soomaali federaal bay wax ku kala qaybsatay. Soomaali waxna way wada yeelatay, waxna way kala yeelatay. Annagu haddaan Gadabuursinnahay, wixii la kala yeeshay inaan wax annaga gooni u qaadanaan rabnaa. Mana rabna reer Sheekh Isxaaq inaan ka mid sii ahaano. Haddii Soomaaliya wax lala qaybsanayo, xataa innaga reer Sheekh Isxaaq oo isla soconna, reer Sheekh Isxaaq iyo annagoo isla soconna, waxba islama qaybsan karno, wax laskuma kaanaa dari karo. Soomaali intii israaci karta way israacday. Annaga Gadabuursadana gaar baan u gaayna. Taa qori wax waa lagu raadin karaa, oo ah inuu reer Sheekh Isxaaq marka hore iska xoreeyo, kadibna Soomaali meesha ay wax ku qaybsatay uu tago. Laakiin qalima wax ku yuu qalinka wax ugu raadinayaan? Bal meesha Somalilanti baa timid, dowlad gaara baan nahay, waa horaan xorowna, 35 sanaan Soomaaliya ka maqana, dib uguma noqonayno, dunidaana aqoonsata, gudhu badhaa waddooyinka la taagay. Halkaas ayaad u socotaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shilimaad ku siistay, Imaaraadkaad kula kulantay, Dubay baa lacag kuu shubtay, Koofiyadar baa lacag kuu shubtay. Wuxuu yidhi ninkanaa dabka nagu shubay. Booramaa la tegi laayahay, Booramay xabaddu ka dhacaysaa, Booramaa meela laga mari laayahay. Hadday Boorama godona Somaliland way baabi'i buu yidhi. Ciraasaa yidhi. Kadib dollar baa laguu shubay suldaan. Da'yartii aad iibsatayna dib maadaba u eegin. Maantana waxaad leedahay qaliman wax ku raadinaya. Suurtagal maa taas. Waana ka diidnay suldaanka. Da'yartii beesha Gadabursina way diideen, sidaan anagu u diidnay u diideen ayaguna. Waxayna dhaheen macquul maaha suldaan sidaad wax ku wado ee la imaan war culus. Wuxuuna leeyahay weli kama tanaasulin buu yidhi. Kolley waxaan mayn lacagtaa qayb baaqi ah. Qaybtii horumarska wuu qaatay ee uu ku tegayey Somaliland ku imanayey ee cafiska. Qaybtii dambe ayaa dhiman. Qaybta haddii la keeni waayo, waa Suldaan Wabare inuu xuduudaha ka tallaabo suurtagal waaye. Marka daayartaay ka digtoonaada baan leeyahay, hagardaamadan soo daashay ka digtoonaada. Maartaayey haddii laga tanaasuli waayo ama colaadda laga maartaay xoraynta gobolka Awdal laga tanaasulo, dee waa dhibaato inteeda leg. Daayar badan baa baabaaday, waa kii meydka la kala garan waayey, waa kii dhaawaca la kala garan waayey. Taasi waan u soo laabanayaa, ayadan halkaa inoo joogto. Waxaan aadayaa dhinacaa iyo nimankii Warsangelay ee wareeray ee waashay ee walbahaar la'aanta ah, ayagoo wiilashoodii ay baaba'een. Waxaa la isweydiinayaa dagaalkii Warsangeli yaa ka dambeeyey? Waa la isweydiinayaa. Warsangeli dad baa shiray dibadaha jooga, kuwa ka maqan deegaanada ayaa shiray. Waxay isweydiiyeen war dagaalka yaa ka dambeeyey? Cid farta lagu fiiqa ayaa la waayey. Waxaa la arkaya iyagoo kuwa dhahayaa la arkayo social media ka qayliyaya, reerka waxaa hogaamiya Shiine Culay. Dagaalka ma Shiine Culaa ka dambeeyey? Hadduu Shiine Culay ka dambeeyey, dowlado waddan sharci leh oo dowlada sharci leh ayuu joogaa, sharciga ayaa lagu soo dhoweyn karaa. Waa xaqiiqda dhabta. Haddii Shiine Culay uu ka dambeeyey, sharciga waa lagu soo dhoweyn karaa. Kuwalaan maqlaya Shiine Culay baa ka dambeeyey oo yidhi ree hebelow, ree hebel meesha ka caydhsada. Somalilandna waxay leedahay meeshani waa Somaliland, annagaa nabadda sugayna, ciidamay usoo dirtay. Puntlandna waxay leedahay meeshan annagaa ka nabadaynayna, ciidan bay usoo dirtay. Warsangelina waa baaba'ay, waa baaba'ay, boqolaal buu iska dilay. Cid maanta uu leeyahay waan ka aargoosana ma jiro. Nin walbana candhuuftiisu dib luqay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariista ayaan leeyahay. Kuwii ka dambeeyena waxaan leeyahay war Ilaahay u toobadkeena, dib dambena yuun dagaal u dhicin, daayar dambe yaan la shirqoolin, duulaan dambena raalli kama niin baan leenahay. Taasi waa taas. Dhinaca Habar Jeclo iyo Habar Yuunis way isu miceelisanayaan. Qoladii Habar Yuunisayd intay dowladnimadii ku fadhiisatay oy darayskii dowladda wada xidhatay, yay qof walba inay disho doonaysaa. Habar Jecloo fahansan ayaa iyaduna difaac xidhatay. Dhulkii Habar Jecel lama mari karo. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro soo noqdo asagoon dollar wadin, xaqiiqdii inaan dib dambe laisu salaamaynin, dabna lama kala qaadanaya. Hadda xaalku waa adag yahay. Somaliland oo dhan baa laga qayliyayaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la wada sugayaa. Odaygaasi markuu soo noqdo waxa uu la yimaado ayaa Somaliland lagu xukumi doonaa. Haddana xaaladiisa aad baa looga dayrinayaa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Khiyaari barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.